Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka habeenkan caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabatay in ka badan 80 tan oo ah maadada sulfuric acid oo la sheegay in lagu waday ururka Al-Shabaab, halka magaalada Muqdishona lagu xusay qaraxii dadka badan ee ay ku dhinteen ee lala beegsaday hoteelka Soobe. Siyaasiyiin ka tirsan xusbiga Kulmiye oo aan ka qaybgelin shirweynihii dhowaan ay qabsadeen xusbigaasi ayaa eedeymo culus u jeediyey hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdi oo hogaaminaya ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka wada hadleen dhammaystirka qodobadii ay xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen. Roobab lixaadle oo ka da'ay dalka Hindiya ayaa sababay dhimashada 16 qof kadib markii ay ku dumeen guryaha ay degganaayeen oo ku yaalay magaalada Haydarabad. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku shaaciyey qorshe lagu soo saarayo ciidamadiisa ka howlgala waddanka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.